Soomaaliya mar waxaa si weyn u taageeri jiray dalka Ruushka. Wuxuu ka dhisay dhanka ciidamada, waxaana uu dalkan gaarsiiyey in lagu tiriyo wadamada ugu quwadda badan qaaradda Afrika. Libaxyadii Afrika iyo magacyo kale oo lagu naaneyso ayay lahaayeen militariga Soomaaliya. Hase yeeshee mar dhexe oo ay Soomaaliya iyo Ruushka siyaasadda ku kala fogaadeen, waxay sababtay in muddo saacad ah loo qabto waboodii iyo sidoo kale muwaadiniintii dalka Ruushka ee Muqdisho iyo Soomaaliya joogi jiray. Waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in Ruushka uu la safto Soomaaliya, waa Ruushka inuu la safto Etoobiya oo uu u arkay markaas inay cadow ku ahayd dalkan. Ma jirtaa caqabado Soomaaliya ay ka dhaxli karto taageerada iyo heshiiska siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay Ruushka la gelayso, mise laga yaabaa in cadaadis kale oo dibadda uu soo saaro, maadaama Soomaaliya hadda ay caawimaad xoog leh ay ka hesho Maraykanka oo aan Ruushka ku wanaagsanayn? Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo aqoon-yahan arrimahan ka hadla ayaan ka wareystay caawa.
Xuseen, waan idin salaamayaa adinka guud ahaana dhegeystayaasha si gaaraan ayaan u salaamayaa. Marka hore, shirkan maanta ka furmay Ruushka oo Africa iyo ay ku kulmayaan dowladda Ruushka looga hadlayo dhaqaalaha, waxay la tahay horta ajendihiisa markii si guud loo fiiriyo dhaqaalaha ha ahaado, laakiin siyaasado badan iyo ujeedooyin badan ayuu hugsan yahay. Ugu horeyso Africa iyo aragtideeda Ruushka, iyo markale xiriirkii Africa iyo Ruushka uu bal soo laabto dhinacyadiisa kala duwan, maaha dhinaca dhaqaalaha, laakiin dhinaca siyaasadda, amniga iyo gaashaandhigga iyo iskaashiga iyo dhaqaalaha oo lafdhabar u ah. Dee waxaasoo dhan marka sheegno, Ruushku ajendayaal badan oo kaleeyahay kulankan oo Africa ku kulminayo. Ruushku hadda wuxuu haystaa fursado qaali ah oo Africa galaangalkeediina xiriirkeedii haddaba aan cusbayn oo xiriir soo jireen ahay oo qarnigii lasoo dhaafoo dhan Ruushka iyo xiriirka Africa wuu jiray wuuna xooganaa, gaar ahaan Geeska Afrika dowladaha ku yaala Soomaaliya ay kamid tahay Etoobiya oo xarunta Africa oo dhan ay ku taalo, oon ognahay xiriirkoodii taariikhiga ah ee fogaa ee military iyo dhaqaale iyo iskaashi ee ka dhexeeyay. Shirkan hadda maanta furmaya waxaan isleeyahay horta waa horudhac iyo saxan guud oo Ruushku Africa mar kale uu saxminayo bal aragtidooda iyo ideolojiyadda hadda Ruushka oo soo laba tacleeyay ay ka aaminsan yihiin. Waa fursad uga faa'iideysanayo Maraykanka oo quwadii koowaad adduunka iyo siday u kala daadsan tahay siyaasad xumadeeda iyo Africa siday u gacan bidixaynayso, iyo Jaynaha oo asaga naftiisu tartan xoog leh galay oo Africa inteedii badanba kasbaday. Inkastoo dhihi karno Ruushka hadda xilli dambe uu soo baraarugay, indhaha soo kala qaada, haddana ninkan hadda xukumaya wadanka Ruushka oo Vladimir Putin waxa aragtidiisa siyaasadeed iyo galaangalkiisa dhaqaale ee Africa weligeed way furfureed, indhahana uu ku hayay oo indhihiisu aad bay u furnaayeen, gaar ahaan marka uu gala xifaaltanka xoogan ee asagay Maraykanka dhex maray. Waxaan isleeyahay marka si guud Africa ay waxay u taallaa siday uga faa'iidaysato jaanisyadaas iyo siday u fasiraan, gaar ahaan Ruushka oo si hagar la-aana oo deeq gacan furnaan ay ku jirto iyo laafurnaan iyo saaxiibtinimo xoog la muujiyey oo deymo tira badan oo Africa ku taagnaayo Ruushka uu kulahay ha u badnaadeen agab military oo ku qalabay jira qarnigii hadda dhammaanaya dabayaaqadiisii markii dagaalka.
Waaya, marka Ustaad Cali Saciid, waxaa jirta Soomaaliya qayb bay ka tahay dalalkaas Ruushka tagaya ama joogaba kulan ka qaybgalaya. Soomaaliya wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badana lagu tiriyaa, geeska ku taala, waa marin adduunka oo dhan isku xirana way tahay. Soomaaliya oo ay mar Ruushka saaxiib ahaan jireen, markii dambese la sheego inuu ka mid ahaa dalalkii buriyey ama baabi'iyey, sidee ayaa is leedahay way ugu faa'iideysan karaan barnaamijka Ruushka Afrika damacsanya?
Soomaaliya si ka dhow Afrikada kale ayay uga faa'iidaysan kartaa haddii uu dareenkooda uu shaqeeyo, aysan iska qaldin istiraatiijiyadii xiriirka cusub ee Ruushka uu doonayo. Ruushkuna inkastoo dareen xoogla ka qabo Soomaaliya siyaasadeeda cusub iyo soo jireenkii hore iyo sidii ay ku dhamaatay siyaasadii xiriir ee labada wadan ka dhexey jirtay, haddana Ruushku hadda uu ogyahay wax kastoo dhacay in laga gudbi karo, haddana ay weli tahay in Soomaaliya Ka faa'iidaysan karo asagoo fiirinaya istiraatiijiyadda mandaqada ay ku taalo, siday istiraatiiji u tahay, dhaqaalaha ku kaydsan Soomaaliya iyo xiriiradeeda galaangalka siyaasadeed iyo dhaqaala abuur ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu si gaar u danaynayo, laakiin Soomaalida waxaan isleeyahay haddii ay la yimaadaan siyaasad, waxaana la sheegayaa hadda lacag aada u badan oo Africa marka la fiiriyo guud ahaan deymaha oo kulahay Soomaaliya waxay kamid ahay dalalka oo lacagta aad ugu faraha badan oo kulahay, oo waxaa la sheegayaa lacag 6 milyan oo maxay ahaday 6 milyan oo
$6 milyan in loo cafiyo waa sida xukuumadda xubin ka tirsan sheegay.
lacag gaaraysa oo si hordhaca. Lacag kalaa jiro oo badan oo weli kusii leeyahay, laakiin si hordhaca inuu cafiyaa la sheegaya lacag intaas la eg. Almuhim, waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa si positive ah oo wanaagsan haddii aysan baardareen furaska iyo jaanisyada hadda albaabadeeda garaacaya Ruushka.
Marka ma jirtaa
Waxaa is leeyahay haddii uu Africa dan oo kaleeyahay xoog leh ee dhaqaalaha mid istiraatiijiyadeed wadanka ku horeeya oo arrintaas ka fuli karo ama uu ka caga dhigan karo, waxaa noqonaya Soomaaliya oo
Marka ma jirtaa, waayahay, haddii Soomaaliya ay ku xiranto Ruushka, ma jirtaa khatar laga yaabo inay kala kulmi karto
Ruushka? Waxaa isleeyahay haddii xataa xiriiradu kala duwan, xiriir dhaqaale haddii uu la yeelanayo Ruushka Soomaaliya ama Soomaalida ay la yeelanayso xiriir dhaqaale Ruushka, waxaa isleeyahay khatar badan oo kama imaan karto, laakiin mid military iyo iskaashi oo istiraatiijiyad fog oo difaac haddii ay tahay, waa laga yaabaa in Soomaalida ay khatar kala kulanto haddaysan si taxadar la arrintaa xiriirka aysan u samaynin. Maxaa yeele hadda kahor ayaa lagu fashilma arrintaas oo maamul xumo dhacday iyo xiriirkii military ee labada wadan ka dhexeeya Ruushka ma ahayn runtii wax burburiya Soomaaliya ama heshiiskii taariikhiga ahaa markii koowaadba dowladda Soomaalida inkastoo tuhun galay aysan si fiican u hubsan, haddana dowladda Soomaaliya iyo dowladda militariga Maxamed Siyaad Barre ayaa go-aan ka qaata ah in Ruushka wadanka iskaga huleelo, weliba waqti kooban uusan sahaydiisa iyo saanadiisa uusan ku xirxiran karin oo wadanka uusan uga bixi karin ayuu u qabtay.
Marka
Waxay keentay markii dambe inuu dhinaca kale cadowgii iyo dowladda Etoobiya kasoo horjeeda marka uu dhinaca u wacdo, kabacdi military ahaan dowladda u burburiyo. Isagoo si xoog le marka horeba u qalabeeyey oo saraakiishooda tababaray oo hubkooda iyo saanada ay haystaan iyo tayadooda oo ka warhayay, dhinaca kale markuu wareegay si degdega u burbursa dowladii, because wuxuu ogaa meelaha laga burburi karo dhan.
Waaya marka su-aasha ugu dambeyso, Soomaaliya waxa ay hadda saaxiib la tahay oo taageero military iyo mid dhaqaalaba siiya Maraykanka. Ruushka iyo Maraykankana loolana ka dhexeeyo, isuma wanaagsana. Ma laga yaabaa Soomaaliya wadamo badan oo hadda taageero oo saaxiibo la ah inay ku weyso xiriirka cusub oo ay doonayso inay la yeelato Ruushka?
Waa laga yaabaa Maraykanka iyo dowladaha Yurub intooda badan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo gacanta dhaqaale ay ka hesho inay wax iska bedelaan, laakiin dhanka kale markaan fiirino, Soomaalidu waxay hadda ay xiriir xoog leh oo dhaqaale iyo iskaashi military intaba ay la leedahay Turkiga iyo dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda Ruushka. Hadda isbahaysiya adduunka hadda uu sii furfurmayo, waxaad u malaysaa mar kale inuu dagaalka qabowga dib u bilaaban doono oo NATO iyo WARS mar kale ay soo laaban doonaan, oo Ruushka hadda uu soo xoogeysanayo military ahaana uu isku xirtay silsilad xoog leh oo ka bilaabanaysa Turkiga, Iiraan, Suuriya ilaa Afrikadan hadda uu kusoo fidayo Soomaaliyana aada moodo inuu siyaasiyad ahaan oo door bidayo, oo laga yaabo inuu dhowaan ay ku yimaadeen Muqdisho, gaar ahaan iyagoo eegaya bal istiraatiiji ahaan meelaha la iska kaashan karo. Isagoo waxaan isleeyahay meelaha ay ka bilaabi doonaan waa dhinaca iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda military, oo laga yaabo inuu xarumo military iyo tababarayo khubaro uu soo diro Ruushku dhowaan, isagoo dhaqaalaha xiriir dhaqaale laga yaabo inay uga dhigaan maxay ahayd ciwaan arrintaas. Laakiin waxaan isleeyahay si guud Soomaalida iyo Africa maanta Ruushka waxay uga faa'iidaysan karaan si xoog leh, oo laga yaabo xataa markii galaangalka iyo xiriirkaas Ruushka iyo Africa inuu xoogeysanayo markay arkaan America iyo wadamada Yurub oo marka hore gacan bixinaya Africa ay ku dantooda bis ku watay inay si xoog leh ayakuna usoo galaan.
Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda oo iga warramayay wadamada Ruushka iyo waa wadamada Afrika iyo Ruushka shir u dhexeeya oo dalkaasi ka furmay oo dhaqaalaha iyo Ruushka taageeradu Afrika siin lahaa looga hadlayay.